Halkani waa Cirjiino TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii xogaha dalka iyo dibaddaba. Cali, guddoomiyihii xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Ninkii gaabdaaba.
Haa, maanta waxbuu kaga wada. Maxaa la isaga soo dhigay guddoomiyaha?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Bismi illaahi araxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu odhan jiray, horta inaan waxa qaadno waxaa lagu gartaa, buu yidhi, waxaa sheegaa baa la arkaa. Inaan waxa qaadno waxaa lagu gartaa, waxa sheegaa baa la arkaa. Laba midun baan hay anigu: inaan dadka ka horeeyo oo iyagu ay iga dambeeyaan, inaan anigu dadka ka dambeeyo oo iyagu iga horeeyaan. Horta waa labadaa mid, sababtoo ah wax kasta oo aan sheego xilli dambe iyagoo iska xalinaya yimaadaan. Dee xalay waxaa xalay may ahayd markaad weydiinaysay?
Haa, barnaamijkii dambe.
Haa, barnaamijkii dambe ugu yaraan afar ama shan goor baad weydiisay arrintaa oo aan jawaab ka bixiyey. Waxa weeye, maanta Xirsi waa adkaysan waaye, waa mantaga. Horta aan ku sheegay maalintii dhaweyne uu tegay Og.
Ee ciidanka u booqday.
Haa, uu dhaafi ma lahaa, ciidanku dhaafi kari waaye, gumays buu tegi lahaaye.
Oo gumays muxuu ka doonayay?
Waariyo ninkan miyuu weelaya? Dee jacayl, waxaa jacaylka la yidhaahaa maaha ciyaar.
Salintuu booqan lahaaba.
Salintuu lahay booqan lahaayoo Ciraa ista la soo hadlo ku yidhi, war bal nimanka lagama weli maynaan ka quusane, u tago, waxaad tiraa cod badan siinaysaa. Sheekada halkaasay maraysaa.
Waaye.
Maalin isagu ma lahaa Muuse wuu ilaaway in dalku doorasho ku jiro, wax kaluu ka hadla. Isaguna ciidama wuxuu ku warhaynay isagoo Oog jooga. Oog waad ka warhaysaayo, dadku markay tageen Xirsi xaggaasaa looga sii jeestay. Dee cadeega iyagaa kusii kaakiciyey. Wuxuu yidhi, waa xaruntiina Xaashim soomaatan waxaa laygaga sameeyey. Marka waxaa weeye, dee adeer, Habar Jecla laba saddex u qaybsami mayso, dee saddex u qaybsami mayso. Saddex guddoomiyaha Habar Jeclayna soo wada bixi maayaan. Waxaa soo baxaya waa midun, waa hee, waa midun. Maanta wuxuu muujiyey.
Waaye. Maanta gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay Garadag. Hadalku Garadag ka jeeday muxuu ahaa?
Wuxuu yidhi ninkii jareer weyne heesay, wuxuu yidhi Xasan Shiikh iyo Muuse Biixi midna baduu naga galay, midna sheego buu naga xidhay, soo dhiiba xaraata. Waaryahay, wuxuu yidhi, waaryaale, waxaa la yidhahda ka oo hadhow idiin iman doonta oo daba qataabsanaysa oo aniga ay daba socota oo meel laga soo tuuray oo wax la guuraysa oo le xisbi Habar Jeclaa baad wadnaa, waar iska diida, diida. Haddaba Xirsow, anigu halkaan kuu baaciyeelaada weligay runtaan kuu sheegaado, waxaa sida wanaagsan baan isdhahdaa u dhig oo ninkaa u gudbi, markaasaad cirka isku shareertaa. Waaryaa, aad cirka isku xataa qabyaalad bayga ahayd intaas oo dhan ee aan ku maagaya. Waxaan isdhahdaa ninka saxo waa kan meel daran iyo meel daada iska dhaca, soo qabo, soo qabo baan isdhahdaa. Waaryaa, adayba maqashi maanta barar jilba madow baa ku eryanaya, garanow, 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 garanow. Horaan u sheegaan ku yidhi, waa maalintii koowaade Muuse Dacasta khiyaaleeyo, wallaahi oo bilaahi talaahi soo noqon mayso, aakhira lagu diraa. Nimankaa Garxajis waxay kuu garaacayaan waa sacabkay kuu garaacayaan, waa sacab beena. Xirsow, waa been. Inaxaashay wataan, kuma wataan adiga. Sidaa maanta aad u cabaadayso, maalin adoo maryaa ka cararay, haddii lagu arki waayo kaakaadigaga xirkaa la tali baan is idhahdaa jar baad iska tuurtaa. Waxaan leedahay, maanta waxaa kaa cabaadiya waa arkaa, waxaa ku hor timi xaqiiqdii. Waxaad isdiidsiisaba, waxaad marba erey meel ka tidhaahdaba, maantay ka hor timi. Ka baydh, ka baydh, ka baydh. Barar jilba madow baa wallahi ku eryanaya.
Waayahay. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi, ma annagaa Oromaa? Muxuu uga jeeda hadalkaa?
Wuxuu uga jeedaa, adigu meedaa Habar Jecla ahayn baabu marya, wuu is waayeyba, meelu joogaba wuu is waayey. War horta awal yaana wuxuu adiga yidhi, horta awal maxaynu ku heshiinay? Ya horta awal.
Maxaynu ku heshiiyey? Ma laba Habar Jecloo, laba ururoo mucaarada wata ayaa iibsamaya? Adaa kaa geeyey meesha, adaa dee xaq u lahaa. Haddii cid loo daynayo oo dee daacadi ay jirto, adaa xaq u lahaa. Cirana saca beenu kuu garaaca. Guddidii mustambeedka ahayd ee beeshu ka amar qaadan jirtayna, inta xabaal qodeen baa la yidhi xabaashiyo ciidda dul taalla ma jarafadiinta saa u gelgeliya bay yidhaaheen. Dacad nabidi doona, walaalayaal, war walaalayaal, dee maydka dala aasa. Marka waxaa weeye, salaamullaahi calaa diisal waagii buu odhan jiray oday adaga ahay.
Nimankii Jabuuti cabaad bay kaga toleen. Wasiirka arrimaha dibaddu isagoo waraysi siinaya jariiradda la yidhaahdo BBC African Focus, wuxuu yidhi: "War baddu waa isku dhadhane, Etoobiyay xagganba soo gashada wax." Bal arrintaa ka warram.
Lan waxa weeyaan, nin waliba meeshiisa yar waa iibinaya, laakiin Etoobiya waxay ku tiraaheen waaba kaa iibsan lahayna, baloorba kaama banaana, baloorba kaama banaana. Ismaaciil Cumar Geelle dalkii saasaa la yidhi. Markii dhudhumis laga tegey, qayd laga tegey, ee dhudhumis laga tegey, taaka taaka loo iibiyey, taaka taako. Badda maxay karaysaa? Meelba ma banaanee. Waxaa saa ugu xeeran baaniheegyaa, saa ugu xeeran iyo minawaaro dagaal ayaa baddii say u dhantay, waa miinaysanta.
Oo Jabuuti markaa waxay la barooreysay oo ooyeysay waxa weeye, annagaa bad siin lahayna, maxaad u siiseen Somaliland?
Waxa weeye, Xasano wuxuu la baranayaana bad siin lahaaye, maxaa Somaliland u siisa? Idagun baa layidhi xaasidaya. Xaasidkaasina dee Ilaahay baa wax inagu kordhinaya innaga. Waxa ay yidhaaheen Etoobiya ugu jawaabtay, hadalkayga weligay dhinac buu idinka dhaafaaye, tanna way si kii hor iman doontaaye. Waxay yidhaaheen haddaad wax kaa kiraysan lahay meeliba ma banaanaba, maba banaana, xitaa taa kaan banaanayn. Dhaaf warka.
Waayahay, madaxweynihii maanta waxaa lagu soo dhaweeyey uu ka degay gobolkii Awdal, magaaladii Boorama. Bal ka waran safarka madaxweynaha?
Dee waxay dadkii leeyihiin ducadaadi baa la aqbalado, way socotaa un. Haddaaba layla soo hadlayay Musabixi, wuxuu ku yidhi: war waxaan idin hor imi ina ay tidhaahdaan laba eray mid: iyo waa ku dooranadaayo waad baastay imtixaankii, waad gudubtay, iyo waad dhacda. Labadaasaanu kaa eegayni. Marka waxa weeye
Siday kula muuqataa markaa madaxweynuhu ma gudbay kula muuqataa adiga?
Oo saan u gudbin, shantaan u duceeyey maama hadal ma hadhay.
Ducada marka laga yimaado, muxuu qabtay dadka? Dadka wax mau qabtay madaxweynuhu? Ma gudbaya?
War Waxaanu ku nidhi hawshu way socotay baan ku nidhi. Ka hor bay waxaan ku yidhi meesha cagaf baa maraysa, yaanu ku jeedin, yaanu ku jeedin, yaanu ku jeedin.
Guddoomiyihii commissionka oo maanta hadlay wuxuu sheegay oo la shiray xisbiyadii ururadii in final stagekii ugu dambeeyey la marayo ee diyaargarowga doorashada, ayagu safar Ingiriiska u bixi doonaan oo ay soo kala xuli doonaan shirkadihii soo daabacayay warqadii doorashada. Wuxuu kaloo sheegay in ay soo saari doonaan shuruudaha saddexda musharaxa ee xisbiyada lagu dooranayo. Bal arrimaha ka waran.
Waa fiican yahay, aada iyo aad badan dee waan ugu hambalyeynayaa guddidu haddii ay hawsha ay iminka gabagaba ka tahay oo ay soo dhameeyeen sidii lagu ballansanaa dee weeye. Waxay aniga ila tahay uun saddexda musharaxda dee waa sharci in la kala doorto oo dee shuruudihii ay buuxiyaan. Intaa waxaan raacinayaa dee wax hadda dee laga sii hadlo meesha dee kuma jirto, halkaa wax badani kuma jiraan.
Waayahay, magaalada Ceerigaabo ka warran, wax wara maanta?
Magaalada Ceerigaabo arrin baa ka dhacay oo shalay waxaa isu jawaabay ninkii la odhan jiray Cadde Gude iyo Suldaan Cusmaan Hebelkay Madar. Ceerigaabo waxaa warkeeda hayaa in nimankii Habaryoonisa deganaa halkaa ugu bawda dheeraa ay yidhaaheen: war Cadde Gudow, adaga iyo Jaamac Shabeel iyo Ina Jaambiir dee Hargeysaa degantii, Hargeysa ayaa degantii, waana iska ladnaateenoo hadda dhowr guriyoo fiican baa isku habaysateen oo meel baa salka la hesheenoo degteen. Markaa waxay yidhahdeen: adagu dacol baanu dul saaran, dagaal baanu ku jiraa, adaga baaqaagu nama quseeyo. Arrinta xagga kale ayay isu beddeshay. Waxay yidhaaheen beri baa Salaan Ayaa laba qolo oo Faarax Cabdullo isdilaya ayuu gabay ku kala dareeriyey. Gabaygii isagoo wada ayaa niman inan la yaalla ah oo dagaalka markii hore ka maqnaa baa yimi. Dabadeedna salaan bay waxay yidhaaheen, "Waa niyo, maxaad ka hadlaysaa? Dagaal istaagi maaye." Nimankiibu saas u eego dee wuu garta. Dabeedna wuxuu yidhi, codka aan ku hadlayo nin Cali Cimti Cadaatiyo Cali Reere la yaallo iscufaayo golaha oo cararaya hadhow iyo caamadan garanayo. Cali Reere la yaal, Cali Reere la yaal baa meel walba waalay. Waxay yidhaha, "Adigu Hargeysaad ka timi, adaga dee baaqaagu nama quseeyo." Ilaa Suldaan ilaa Cusmaan baa yidhi oo hadalkaa ku hadlay. Taa labaad, reerka lagaa Habar Jeclo iyo reerka lagaa Habar Yoonis, bal anigu horta waxaad weydaartay garan maayo.
Markii ciidankeenu Gooja Cadde ka soo baxay, in yar kadib dagaal baa ka dhacay deegaamada Habar Jecel, Buqdharkayn iyo Meygaagle iyo Maskax Buqle. Huwantu qaylay kaga toshay, saadiinteedoo dhan baa hadlay. Waxay yidhahdeen, "Habar Jecel nabad baan idiin sinaaye, qaata." Ilaa iyo maalintaa nabad bay ku baaqayeen. Intaa wixii ka dambeeyey arrintan Ceergaabo markay dhacday, salaadiinta iyo cuqaasha iyo garaadada Dhulbaantoo dhan waxay ku baaqayeen dagaal. Ceerigaabo waanu qabsanaynaa, Garxaji Soomaali dagaalamahay. Waa maxay sababta huwantu Habar Jecel nabad uga baryeysa, Habar Yoonisna ay dagaal uga baryaysa?
Anigo horta maan jeclayn dee inaad weydiiso. Haddii si aad weydiiso dee waan ku dilaacinaya, anigu ma baydhbaydho. Horta waxa weeye, ilaa iyo Bilcil Badbaado meel la yidhaha Bilcil Badbaado ayaa Habar Yoonis iyo isku dileen Dhulbahante. 900 meelood bay isku fara saareen. Maalin aanay ka gacan sarreynin ma jirto. Dhabar macaan bay dee Habar Yoonis u yaqaaniin reerka la yidhaha Dhulbahante. Intaasoo tilmaamood baan kuu soo tiriyey dee, oo Laandheer baan ka soo bilaabay, Jaamacadubed baan ka soo xogsiiyey. Reer Daaroodu kuma xaggaa kama walaacaan. Sababtay Habar Jeclo uga baryaya waxaa weeye, Habar Jeclo dagaal kuma jirto, laakiin hadday soo gasho dee way isku baktiyeen oo caqli la kala tegi maayaan. Laakiin qolada tan sidaa aad arkaysa intay u laayeen iyagoo u muuqda ay soo yaaceen ee magaalada dhexdeeda xabadda uga bilaabeen ee ay ganacsade iyo nin dilaala iyo ay magaalada Ceergaba dhexdeeda ugu dilayaan ayuunba cad. Marka waxaa weeye, waa horta reerka Dhulbaante la yahaa Habari horta waxba ma yaqaano. Ilaa iyo intay dilaan bay weliba waxay ugu daraan ku tiiqtiiqsi iyo afxumo ayay ugu daraan. Marka waxa weeye, arinku de waa sidaasay uga baryaan. Qolada hadeer nabad bay ka baryaan ilaa iminka, qolada dagaal bay ka baryeen, dagaal ilaa iyo saaka. Xitaa waxaan arkay nin la xamin jiray oo dheer oo meel ka hadlayo oo la yidhahdo hebelkey Ayatullaahi Hagar. Anigu imaka dee nin weyn baana waxba ka sheegi kari maaye, ya oo u hanjabaya ma kuwaas kaasi u hanjabaya wax ka daro. Ta kale, miyaad aragtay intii dagaaladu ka socdeen jiidaha Habar Jeclo? Dee Dhulbahanta wuu ka buuxaa deegaanada Habar Jeclo, wuu joogaa iyo magaalooyinka Burco waa ka buuxaa, ilaa Cayna bay joogaan dee ku arka. Miyaad aragtay Dhulbahanta ah ilaa kan Dhulbahanta meel walba jooga, Burco jooga, Hargeysa jooga, Berbere jooga, Caynaba jooga? Miyaa aragtee nin Dhulbahanta ahoo lagu dhex dilay deegaanada Habar Jeclo? Waa ma jirto, wax dhacayna ma aha. Markaa Dhulbahante isagaa ku faana, waanu xaraga dagaalana, annaga xaraga dagaalana. Haddii kale sidaa dee Habar Yoonis baanu Ceergaaba ku leyn lahayn dad masaakiin aan waxba dhibin.
Qolyihii huwanta oo brobogos kaga ambabaxaya maatidoodii magaaladii Ceerigaabo ayaa nimankii Muuse Ismaaciil fiidiyo kasoo duubaya, meheradooduna wada xidhan yihiin. Magaaladii nimankii Muuse Ismaaciil baa u hadhay. Bal arrintaa ka war.
Waana waxba uma hadhina, nin waliba wixiisa isagaa leh. Hantida maguurtada ah nin waliba isagaa leh. Marka la qaxo ee balaaya timaado, dee waa la kala yaacay oo xoolaa noolun baa ku raacay. Hantida maguurtadii kuma raacdo, hadday beer tahay iyo hadday daar tahay iyo hadday wax kale tahay. Waxaa weeye, nin waliba wixiisa isagaa leh. Nabad iyo nooli kulantee baa la isugu soo noqonayaa.
Dadkanu kala tegi maayo, meel la kala qaban maayo. Dadka waxaa dhex waa ku dhex jira niman afduubayaala oo dadka kuwa afka duubtaa baa ku dhex jira. Cabdimadooba kow ka ah, ninka faadhfaadhay weeye meesha laa Shangeen, ninkii gubista dharkay gubaya isagu ahaa iyo Boodley. Markaanu weydiinay waxay yidhahdeen labada dhinacba nimanka wata hawshan ee dadka isku diraya waxba kama qaban karno. Markii odayaashii Habar Jecla ay la soo hadleen, walba waxba kama qaban karna bay yidhaaheen. Dad naga awood badan baa wata. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi geedigaasaan ku noqonayaa, reer buu yimi. Markaasuu ku yidhi waa reerku waa reerma? Markaasay yidhaaheen waa nimankan Daaleeye Axmed baa Daaleeye ma guure waar waa guuri lahaydeen, col baan idin helin buu yidhi, guriga iga soo waraabiya. Tiibaha horta maanta taagan nimanku waa deegaan. Marka waxa weeye waa col baan idin helin.
Su-aasha barnaamijkeena u dambaysa, codad siroo qoladii huwanta laga helay, nin baa wuxuu sheegayaa in Naaleeye, beesha Naaleeye Axmed iyo Warsangeli ay dagaal wada qaateen oo tignika dagaal, gaadiid dagaal iyo ciidan ba ay ku wareejiyeen Naaleeye Axmed. Bal arrintaa ka waran.
Anigo runtii ma doonaysaa nimanka lahaa Warsangeli, niman anigu intaan garacsay amaan ka sheeka qaatay, nimankan wax aadi ba inama dhex maran inaga ya wax aadi inama dhex maran. Dadka in layska aflagaadiyo layska maagana maaha. Nimankaasu waa niman daxiina, waa niman ilbaxa, waa niman nolosha fahansan. Horta anigu haddaynu saaqnahay Warsangeli wax aadahoo ina dhex maray oo ama horeysa ama ha dambayse ma jirto. Marka arrintaas waxba kama jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.